BTC weli waxaa ku socdo sell ayaa ku socdo. Hadda wuxuu marayaa 97,328. Haddaa fiirino akhbaarooyinka oo ugu dambeeyey 24-ta saac oo lasoo dhaafay, waxaa aragnaa in Bybit ayaa iska diiwaangelisay hay-adda maaliyadeed ee Indiya, waxayna bixisay ganaaxa lacageed, iyadoo filanayso in ay hesho rukhsad buuxda oo howlgal ah toddobaadkaneetii soo socdo. Taaseetina very bullish waaye. Waxa hadda Bybit ka shaqeyn doontaa dalkaasiti iyo India. Waxaan aragnaa in El Salvador ay ku dartay 21 Bitcoin 7dii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo wadarta keedkeed gaarsiiyey 6068 xabo oo coinka Bitcoin ah. BlackRock waxaa arki karnaa sidoo kalena BlackRock ayaa iibsatay 2460 Bitcoin ah iyo sidoo kalena 95,960 coinka ETH 4ta oo February. Taaseetna waxaa bullish waaye. ETF yadood aad ay u arursadaan BTC. Waxaan aragnaa hadda astaan cusub in lagu soo daray oo ah walletkaneti MetaMask. Hadda waxa waaye uma baahnaysid wax gas fee oo Ethereum ah, waxaa ku dhiibi kartaa coinka adiga aad isticmaalaysid. Sida tusaale ahaan muuqaalka ay nagu tusinayaan, zero gas fee hadaa haystid, coinka DAI, coinka USDC aad rabtid inaad ka dhigtid, coinka waxay ka goosanayaan DAI gas fee gaaseti. Khasab maaha inaad haystid coinka Ethereum. Waxaa sidoo kale arki karnaa in dowladooyinka oo Bitcoin codsanayo in ay sii badanooyin. Ilaa ay hadda waxay gaareen 22 gobolood oo rabo in BTC strategic ahaan ay ka dhigtaan. Waxaa arki karnaa sidoo kalena shirkadda BlackRock ayaa sheegtay in ay ku diiwaangelin doonto badeecadeeda BTC oo lagu kala iibsado suuqyada saamiyada ee gudaha Yurub. Taaseytin waxa waaye very bullish waaye. Hadda waxay rabaan in ETF ka ay soo geliyaan Yurub. Sidoo kale waxaa aragnaa maamulaha hantiyada leh ee 870 bilyan Standard Chartered ayaa bank ayaa sheegay in qiimaha Bitcoin uu gaari karo $500,000 ee halkii xabo oo coinka Bitcoin intuusan madaxweynaha Donald Trump oo kursiga uu ka deganin. Waxaa sidoo kale arki karnaa saamiga Meta Planet ayaa sharkeed gaaray meelkeed ugu soreeyo tan iyo 8 sano. Waxawaaye new all time high ayay sameysatay. Waxaa sidoo kale arki karnaa in BlackRock ay soo saartay Bitcoin ETP gudaha Yurub, sida ay sheegayaan warbixinta Bloomberg. So ja waxawaaye maanta waxay soo geliyeen ETP waxa la yiraahdo oo Yurub oo ka shaqeynayo. Waxaa sidoo kale hadda aragnaa in 34,466 coinka Bitcoin ayaa laga saaray exchange-yada. Haddana waxa waaye taaseetan waxay sameyneysaa in supply shock uu dhaco, waxay coinan oo BTC ah laga waayo exchange-yada. Markii laga saarayo exchange-yada, bullish waaye. Taaseed waxay u dhigmataa dadkii miska iibinooyin oo walletooyinkood ayay u dirsanooyiin. Maanta waxaa dhacday in MicroStrategy ay iska bedelaan magacooda oo rebranding ay isku sameeyaan. Magacooda cusub waxaa la yihahdaa Strategy ayaa la yihahdaa, magacaneed ayaa la baxeen. Sidoo kalena haddaa fiirisid logogood, waxaa arkeysaa in ereyga B uu ku qoran yahay oo yahay coinka Bitcoin. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinka Pengu la yiraahdo ama BJ Penguins la yiraahdo ayaa gubay 158 milyan oo coinka Pengu ah. Taasi waxa waaye supplygiisii ayaa la yareynaya markii la gubo, waa arrin fiican. Sidoo kale waxaa arki karnaa tani waa wareegii ugu adkaa ee crypto taariikhda soo maray. Waxaa aragnaa bull marketkan inuu ka duwan yahay bull marketkii hore. Bull marketkan xoogaa suuq wuu tacdiyey, waqti badan ayay ku qaadatay. Sidoo kale waxa waaye dadkii waxa waaye niyadjab ayaa ku dhacay. So bull marketkan xoogaa bull marketyadii hore wuu ku duwan yahay, laakiin waxa waaye weli optimistic ayaa nahay. Waxaa filaynaa dhaqaaq weyn in uu soo socdo. Sidoo kale waxaa arki karnaa waxaa keliya khasaareysaa haddii aad iibisid, oo macnaheed ay tahay haddaad minus aa ku jirtid khasaaro kuma jirtid, minus ayaa ku jirtaa. Haddaad iska iibisid markaaseed ayaa khasaara galaysaa. So waxaaga haddaad u baahneen ha iska iibinin, suuqa uu soo laabanaa. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinanka oo top 100-ka, top 200-ka. Coinka maanta ugu minuska badnaa wuxuu ahaa coinkan la yihahdo Fartcoin ayaa maanta minus galay 21.70%. Waxaa sidoo kale waxay coinkan la yihahdo AIC Sidoo kale waxaan aragnaa Bloom eedan inay soo daadatay, 16Z, BTGC midkanit ayaa dhaqaaq fiican sameeyey, asaga iyo coinkan la yiraahdo Tel. So haddaa fiirino sidoo kalena top 100-ka, waxaa arki karnaa coinka maanta ugu minuska badnaa inuu ahaa Jito, iyo sidoo kale coinkan Dray la yiraahdo. Virtual waxaa indhihiina si gaar ah ugu haya coinkaniti. Sidoo kale coinka Pengu maanta minus ayuu galay 6%. Trump coinkiisi almost 10% oo dhaqaaqay 24-ta saac oo lasoo dhaafay. Haddaa fiirino coinanka trending ahaa, waxaa arki karnaa coinankanit inay ahaayeen sida coinkanit oo la yiraahdo Hyper Virtual, Sonic, Ondo, BG, Sui, Official Trump ama coinka Trump. Coinanka maanta oo dhaqaaq fiican sameeyey waxay ahaayeen coinkaneti. Fartboy wuxuu dhaqaaqay 86%, Venek wuxuu dhaqaaqay 33%, Orion wuxuu dhaqaaqay 26%. Coinankanit ayaa kuwa loserska ah. Coinankanit hadaa fiirsin waxaa ku jiro Fartcoin. Fartcoin waxaa badnaan dhaqdhaqaaq badan ayuu sameeyaa. So internet ayaa trending ahaa. Haddaa fiirin liquidationka, waxaa la liquid gareeyay 220 milyan oo dollar ah. So maanta waxooga way dhaantaa, inkastoo numberkan oo la dhahay daqiiqa maaha ma exactly ma aha, nambarooyinka la liquid gareeyay interneti way ka badan tahay. So sidoo kale haddaa fiirin lacagaha stablooyinka oo lasoo saaro, waxaa arki karnaa in ay sii badanooyin, heerar sare ee aadooyin. Haddaa fiirino stablooyinka lasoo saaro, waxaa aragnaa in uu keliya yahay uu kusii socdo oo micnaha lacag badan ayaa la daawacoyaa. Coinka BTC waxaa fiirin waxaa waaye hadda waxaa waaye 96,966 ayuu marooyaa. So weli sell ayaa ku socda BTC. Maantana waa iska Arbaca ay ahayd, berit oo Khamiis ah. Marka waa arkeynaa suuqa weekendiganeed sida uu noqon doono iyo isbuuc dambe sida uu ku furmayo, laakiin ilaa hadda fiirin waxaa arkaynaa in BTC sell uu ku socdo. Labadan berin wuxuu ahaa waxyaabaha aan arkaynay aada conferencega uu dhacay, laakiin wuxuu ahaa sell by the news, by the rumors, sell the news. Markii waxay soo shaaceen wax walba okay ay ahaayeen, kadib waxaan aragnaa suuq in lasii daadinayo oo hoos ee loo wado. So inta laga soo celin karaa BTC? Maybe meelaha neti 90 iyo dhowr in uu laga soo celiyo, kadib waxaa dhaqaaq fiican uu sameeyo ama new all time high ee uu jabsado coinka BTC. Meesha uu hooseeyo oo macquulka uu gaari kara intee waaye? 89,000 meelahaniti inuu maybe retracement uu ku sameyn karo, meeshaan uu taawo karo, kadibna laga dhaqaaji karo. Worst scenario waxa waaye meeshaas inuu kasii hoos dhaco, meel kasii hooseeya oo imaado 86, maybe 80 meelahaasiti in uu imaado. Worst scenario waaye, meelahanit ayuu imaan karaa. Intiisa kalena waxa waaye waxaan rajeynaynaa hadduu oo balance sameynaa meeshaniti inuu mar kale la keeno, kadibna lasii dhaqaajiyo haddii la daadanayo. Haddii kalena waxaa rabay in buy fiican aan aragno. Hadda waxaa volumekii volume fiican kuma jiro BTC, waxa waaye saas ma loo iibsanayo. So in aragnaa buyers badan oo meeshaan kasii dhaqaaji karo oo new all time high gey karo. Kadib waxaan arkaynaa meelal cusub oo ah 110, 115 in uu gaarayo. Taaseed waxa waaye new all time high ayuu sameysanaa coinka Ethereum. Coinka Ethereum asagana waxa waaye daraad meelahanit ay geeyeen, meel runaanti oo aad u hoose ayaa la geeyey, laakiin isla marka waa la soo celiyay. So weekenid ayuu samaystay asigana hadda uu satikeenaya meeshaaniti. Ya meel sare ayaa ka filaynaa maalmooyinka oo soo socda. Waxa waaye altcoin season waa in uuna hogaamiyo coinka Ethereum, kadibna coinan kale ayaa la dhaqaaqaya. Ethereum, coinka Solana ayaa ka hoos martay $200, hadda waxay maraysaa $189 halkii xab oo coinka Solana. Sidoo kale waxaa aragnaa coinka XRP. XRP idan waxa waaye waxay maraysaa $2.39 dollar ayay maraysaa halkii xabo coinka Sui. BTC dominance igan heerarka sareed ayay maraysaa, waxay maraysaa 61. Daraadha waxaa wiiga ay samaysay naftirkeeda waxay gaartay 64%, taasi oo ah lacag badan. So alkhamiin hadda waxa waaye lacag badan waxay ku jirtaa BTC. Waa in BTC lacagta ay kasoo baxdo coinan kala saada oo aragno in ay haddaan rabno in dhaqaaq ay sameeyaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.